Aynu ku bilownee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo ku sugan Muqdisho ayaa la kulmay wasiirada iyo wasiiro ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ugu jira beel ahaan deegaanadooda, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wararka kulankan laga helay waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu ku jiro, iyadoo si gaara ay uga hadleen ammaanka iyo doorashooyinka ay deegaanada matalaan oo xilligan ka mid ah meelaha ugu liidata xaaladda dhinaca amniga marka la fiiriyo, horumar iyo adeeg aas-aasi ah oo aan halkaasi ka jirin oo laga deerinayo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah waxaa si weyn ay uga wada hadleen sidii amniga looga shaqayn lahaa doorashooyinka soo socda si ammaan ah si ay uga dhici lahaayeen, maadaama deegaanada labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug ay mararka qaar ka dhacaan falal amniga lidiga ku ah. Risaalo waxa ay kulankan ka heshay xog sheegaysa in wasiirada ay ka dalbadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo kan maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay raadiyaan xuquuqda matalaada gobolka Banaadir, iyagoo ka faa'iideysanaya oo dhawaanshiyahooda xilligan dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay Muqdisho 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay aynu qayb ka ahayn arrinta matalaada gobolka Banaadir oo aan haba yaraatee heshiiskaas lagu soo darin. Xilligan ayaa waxa uu khilaaf xoogan ka jira arrimaha doorashooyinka ee dalka, iyadoo dhowr jeer ay fashilmeen wadahadallo la doonayay in lagu xalliyo, waxaana ay u muuqataa in loo daayay xubnaha beesha caalamka oo culays saaraya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta la warinayaa inuu kusii joodo degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay ka taagan tahay xaalado bili-aadanimo oo aada u daran. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si deg deg ah ugu jawaabi doono dibadbaxyo dhowaan ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdi horudhac u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray degmada, kuwaasi oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Waxa ayna kulamo gaargaar ay ka bilaabeen degmada Xudur, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay shacabka siday u qeyb qaadan lahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa wafdigan ku helinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkiisa iyo saraakiil ciidan iyo kuwo ka socda ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya. Si gaara taliyaha ciidamada Itoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugan ayaa la sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay wafdigan ku helinayaan, islamar ahaantaasina si gaar ay kaga wada hadli doonaan Xudur markay tagaan sidii loo furi lahaa wadooyinka ay goodameen Al-Shabaab 8-dii sano ee ugu dambeysay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in uu si aada uga carooday wararka la xiriira in deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aanan loo jeedin, taasi oo dhowaan ay sheegeen dad ku dibadbaxay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uuna madaxweynaha si deg deg ah uu safarkiisa uu soo gudagalay inuu ugu ambabaxo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu qadka telefoonka kula hadlay maalin ka hor gudoomiyaha gobolka Bakool, isagoon u sheegay inay kusoo wajahan yihiin degmada Xudur, islamar ahaantaasina doonayaan inay la fariistaan odayaasha waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara u kormeeri doono xarumaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa AMISOM, isagoo u kuurgali doono xaaladooda awoodeed iyo dhinac walbo ay ciidamada haysata si loo bilaabo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa culeys xoogan waxa uu kasoo food saaray gobolka Bakool kadib markii shacabka ku nool degmooyinka Waajid iyo Xudur ay muujiyaan dhibaatooyin ay sheegeen in muddo inay qarsanayeen, haatana ay gaartay in kiiladii sokora laga iibiyo $8, taasina ay sheegeen in dhibaato xoogani ay ku noqotay. Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal bartiisa kusoo qoray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Laftagareen uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka. Waxa uuna shacabka gobolka Bakool ugu bishaareeyay inay bilaaban doonto fursado kala gedisan oo muhiima, ayna soo dhowdahay guusha gobolka Bakool.
Gobolka Bakool waxaa ka jirta xaalad adag, iyada oo dadka ku nool deegaanadaasina haatan soo wajahday xaalad bani aadnimo tii ugu darnayd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer tagay Xudur, isaga oona sheegay in wax badan ka qaban doono dhibaatooyin ka jira.
Ismaamulka Mandheera ee dalkaasi Kenya ayaa shaaciyey in ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan wadooyin badan oo ku yaala deegaanadaasi. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa sheegay inuusan kasii aamusi karin dhaqaaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadiisa, islamarkaana ay sababtay dhibaatadaasi inay xiran yihiin 295 dugsi hoose muddo 129 maalmood ah cabsi ammaan dartood. Sidoo kalena goobaha ganacsiga qaarkood loo leeyahay ee qaarkood ay xiran yihiin. Guddiga adeega macalimiinta ee shaqaalaha islamarkaana geeya macalimiinta ayaa dib uga noqday gobolka Mandheera xaaladda amni daro awgeed. Maalintii Isniinta ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bas ku sugnaa magaalada Mandheera ayna afduubteen saddex qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya. Roba waxa uu ka andacooday in dagaalyahanada Al-Shabaab ay marin ka heli karaan ee kala bar wadooyinka gobolada, eedeymahaasina oo ay beeniyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Maruu ka hadlayay xaaladda gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay: "Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Mandheera ee aanan ahayn qof shacab ah caadi ah oo loo igmaday inuu maamulo howlaha degmadaasi, waxaa si cad oo awood leh u sheegayaa in in ka badan 50% wadooyinka gobolada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab," ayuu yiri Cali Roba. Al-Shabaab ayaana kordhiyay bilihii lasoo dhaafay weerarada ay ka geysanayaan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, waxaana taasi ay keentay inay yaraadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay isaga carareen hay-adaha samafalka iyo macalimiinta iskuulada ee ajaanibta ah.
Waa mahadsantahay, Shukri. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dalkaasi Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose fariisin ay ku leeyihiin. Wararka ay Risaale heshay waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid culus oo ka dhacay deegaanka Kulbiyow, kaas oo socday muddo saacadaah una dhexeeyay ciidamada dalkaasi Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab oo dagaalka soo qaaday. Wararku waxa ay sheegayaan in ay ka dhasheen khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin karin rasmi ahaan khasaaraha inta uu la egyahay. Haddana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinacyadu uu dagaalka uu dhex maray. Waxaase sidoo kale jirin in la heli karo khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka shacabka ah ee ka agdhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay. Iyadoo ay ahayd xilli habeena marka uu dagaalka uu dhacayay, waxaa aada u adag in la helo xogta ku saabsan dagaalkaasi xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu xaqiijinayay amniga deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamada waxa ay baaritaano ku sameeyeen goobaha ay howlgalka ka wadeen. Taliyaha ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad ee xoogga dalka oo howlgalka markii uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen 9 howlgal ayna kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wallaahi howlgallo badan baa halka laga fuliyaa, howlgalladaasoo ku saabsan maaragtay cadowga Al-Shabaab, argagixisada ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah Araare ilaa Koban ilaa Bangeeni iyo maaragtay Mugaabo intaa u dhaxaysa. Intaas ay ciidamadu ku howlgalaan, ciidamada jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo federaalkaba iyagoo midaysan ayay halkaa ka howlgalaan. Hadda bishii 12-ka bishii 2020-ka 9 jeer ayaa maaragta howlgal la sameeyey. Sagaalkaa jeer ilaa rag badan baa lagu laayay oo Al-Shabaaba, kuwo miinaystayaal baa lasoo qabtay, kuwana hadda ayaan dhaweyto daraata wixii ka horreeye ah ayaa iyagana lasoo qabtay iyagoo maaragtay sahanoo socda. Howlgalku wuu socdaa mar waliba, kamana daalayno inay aan maaragtay ka cidhib tirro intay Soomaaliya ka dhammaanayaan Al-Shabaab. Annagu cadow kale ma lihin, cadowgaana waa Al-Shabaab.
Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland oo ay ka armiyaan Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa ciwaanka warkan oo aan ku sheegnay in ciidamada dowladda ay howlgalka ay ka sameeyaan Shabeellaha Hoose, waa Jubbada Hoose, sida aadba ku dhageysateen faahfaahinta warka waryahayaga Cali Xasan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa hakiyay in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo sii lahaa dowladda Etoobiya tan iyo inta hay-adaha gargaarka ah loo ogolaanayo inay galaan gobolka xaaladda cakiran ay ka taagan tahay ee Tigree, si halkaasi gargaar xoogan loo gaarsiiyo. Wadamada Midowda Yurub waxa ay shaaciyeen in ay walaac xoogan ka qabaan wararka sheegaya in dilal lala bartilmaameedsanayo qoomiyado gaar ah iyo weliba suuragalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Militariga dalkaasi Etoobiya waxa ay duulaan ku qaadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore gobolkaasi Tigree, kadib markii ay xoogaga TPLF ay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda dhexe ee federaalka ah Etoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi Nofembar ee sanadkii tagay waxa ay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday ay ku guuleysatay, balse Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegaya in xaaladdu ay tahay xilligan mid halis ah. Dagaalka ka dhacay Tigree waxa uu halis gelinayaa xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay isticmaashay awood xadidan oo lagu sugayay amniga, islamarkaana cadaaladda lagu horkeenayo, sida uu sheegay koox uu ku tilmaamay inay yihiin dambiilayaal. Tan iyo dabayaaqadii bishii Nofembar, militariga Etoobiya howlgal ay ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ay ka wadaan gobolka Tigree.